Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Axmed Nuur Axmed Bahjad loo yaqaano. Waxyaalo badan ayaa inaga dhadhacsan oo aan xaqiiqada ku salaysnayn. Markii aan tix raacayna waxay isugu soo urureysaa idaacadaha iyo culuum dad caalimiina oo fadhiistay oo ka daba tegay beentii. Marka beentii way sii fiday. BBC da laanta af Soomaaliga ayaa maalin kastana sii fidisa. Iminkana Voice of America laanta af Soomaaliga sanadihii ugu dambeeyey, dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey, iyo Hargeysa Horn Cable, Universal TV iyo idaacadaha kale oo iyaguna beenta sii ballaadhiyey. Ee dad ummaddu marka ay caafimaad qabto, culuumteeda dadka caalimiinta ee waxbartay ayaa ka fadhiista oo eega waxaas ma runbaa, isla markaana markay ogaadaan inaanay run ahayn dhaleeceeya. Marka culamadiinaga ma jirto, caalimiintiina ma jirto. Qof kasta oo reer galbeedka wax ku soo bartay oo Ilaahay farash u furay oo og in wixii uu soo bartay ay yihiin wax iyagu dhaqankooda gumaysigooda ku salaysan, kaasi waa ka Ilaahay farash u furay ee ka baxsaday. Aniga gaar ahaan oo kale iskuol baan ka bilaabay, college baan ka bilaabay, jaamacadaan kasoo dhigtay Yurub, gaar ahaan Ingiriiska. Wixii markaan dib u fiirsada, wixii lay baray macalinkaygii barayey ama iskuulahaada ama jaamacadahaade ayaa isagu khabar maafisha, isagaan waxba ogeynba. Oo marka aad su-aal weydiiso, waxaan xasuustaa weligay waxa aan imika dhowr iyo 20 sano waxaan isweydiinayay kelmadan dadka badankiisu isticmaalaan ee ah democracyga. Deedna gabadh baan weydiiyey macalimad ahayd 20 sano dhegeysay siyaasadda. Marka waxaan ku yiri, "Ingiriisku ma democracy ba?" Marka waxay igu tiri, "Haa." Deedna waxaan ku yiri, "Democracygu sidaas weeye." Waan u sharaxay. Miyaad ku aragtaa waxaas? Miyaad ku aragtaa bulshada? Deedna dib bay u noqota, waxay igu tiri, ficil ahaan uma shaqayso, waxay u shaqaysaa qoraal ahaan, magac ahaan bay u shaqaysaa. Deedna markaan sii waday, markii dambe waxay igu tiri, ma garanayo inay jirto in kale, laakiin markii hore waxay igu tiri way jirta, ogow. Mar labaadkii waxay igu tiri, waxaa laga yaabaa inaanay ficil ahaan suurtagal ahayn democracygu ay shaqayso, laakiin magaca way jirtaa. Markaan sii wadnay nusa saac ka bacdi way isbedeshay. Waa macalimad jaamacad fiican ka baxday, 20 sano dhigaysay siyaasadda. Marka haddii aad garanayso sida looga hortago oo loola doodo, waxaad ogaanaysaa inay maran yihiin. Waxaad ogaanaysaa Qur-aanku aayadihiisi uu inoogu sheegay cilmina ma laha, iskumana duubna ayaad ogaanaysaa. Laakiin haddii aan aniguna iska maranahay, waxa igu soo shubtaan ayaan suur kuu soo xidhanayaa, kuu soo fadhiisanayaa, adiguna waxaad u haysataa inaan wax soo bartay. Waayo waxaa laynaga dhaadhiciyey, waa sheeko socotay imika 100 sano, si aabayaasheen xitaa markay yaraayeen ama aanay dhalanba ay ku dhasheen gumaystaha oo waddanka jooga ka dhaadhiciyey. Lacagta waxaa laga soo helaa Yurub, cilmigana Yurub baa laga soo helaa. Tiun baa sii socotay, innagana hooyooyinkeen inoo sheegeen, aabayaasheen inoo sheegeen, Ilaahay hu naxariistee kuwii dhintay. Tiun baa sii socotay, innaguna tiun baynu sii qaadanay. Marka waxaa loo baahan yahay waktigii laga hortegi lahaa beenta. Taasina waqti ay u baahan tahay. Qof kastaana wuxuu u baahan yahay inuu meel saaro. Imanka waxa adduunka lagu dagaalamaa waa suxufinimada, waa suxufiga. Tusaale yar baan ku tusaya oo ka baxsan maadadan iminkaan ka hadlayay. Hooyo kasta iyo aabo kastoo Soomaaliya fiqir qalbiguu fiqir ka yahay, ciyaalkiisa wuxuu u diraa dhakhaatiirnimo iyo muxuu ahaayey kombyuutar si lacag wanaagsan ay usoo helaan. Waa yar yihiin waalid aan ciyaalkooda faragelinahayn ama odhanaya suxufinimo soo baro. Ka suxufiga soo bartaana wuxuu ku dhacayaa gacantii gumaystaha. Haddii gumaysiga sheekadoodii sheegi waayo, shaqada waa laga eriyaya. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu wado sida BBC da kuwa fadhiyo kale, Iyo kuwa fadhiya Voice of America laanta af Soomaaliga iyo kuwa Hargeysa Horn Cableka iyo Universal TV-ga fadhiya, waxa oo dhan waxa ay sii sheegaan waa gacan u shaqaysa gumaystaha. Haddii aan si fiican u sharaxo, waa gumaystaha dad la shaqaynaya. Marka waxaynu u baahannahay inaynu fikirkeenii hore bedelo, waayo xaqiiqa kuma salaysno. Oo haddii la doonayo guul, haddaad isweydiiso Falastiin halkan arrintan hayse ku dhashay, waxaad ogaanaysaa waxyaalo badan. Haddaad ogaato Soomaaliya halkan maxay ku gaadhay, waxaad ogaanaysaa waxyaalo badan oo imika kaa qarsoon. Marka waxaan rajeynaya inaad su-aal isweydiiso oo aad haddii la yidhaahdo aad ka daba tagto beenooyinka laynoo sheegay. Taasi cilmiga bilowgiisa waxa weeye su-aal isweydiin. Waxaan idaacadda aan ka maqlayaa ma dhabbaa? Hadday dhab tahay, caddayn ma lahaya? Suuratu Baqra Ilaahay wuxuu ku leeyahay, waxaad tirahdeen Qur-aanka iyo aayadihiisu waa dad la sameeyey, waa wax la sameeyey. Caddayn keena iyo markhaatiyadiisa keena, laakiin weligiin ma keenaysa. Waxa ugu daran uu ka baqdaa waxa weeye xataa cilmigooduna cilmi maaha. Reer galbeedka cilmi maaha, cilmi fiican maaha. Waayo arag baan ahay, anaa soo maray. Intii anigu aan isbaray baan ku socdaa. Wixii jaamacadihii soo bareen aleele kalsooniday kugu dhisaysaa uun, oo waxaad u arkaysaa inaad waxaa lagaa dhaadhicin inaad wax soo baratay oo aad jaamacad tagtay. Dadkuna jaamacad baad tagtay, ah, maasha Allah, laakiin waxba maad soo baran. Xaqiiqadii cilmigu wuxuu ku yimaadaa isbaritaanka. Intaan anigu isbaray sanad gudihii ayaa 7 sano oo iskuulka aan dhiganayay. Iskuulka waxaan u arkaa jaamacadda iyo dugsiga caadigaba ayaa ka faa'iido badan. Marka isweydii su-aalo: waxaan la ii sheegayaa ma dhaba? Hadday dhab tahay, sidee baan ku ogaanaya? Caddayntuun weydiiyo. Taasaan kaa rabaa maanta inaad barato sida caddaynta, waayo dadkeena waxaa halkaa dhigay wax loo sheegay bay iska maqlayaan. Mar kasta oo aad BBC laanta af Soomaali ka maqasho, caddaynteeda keendhe. Deedna caddaynta way kugu qaldayaan. Deedna waxaa inaad barato sida caddaymaha runta ah iyo ta kale loo garto. Ku dhaqaaq, isweydii: waxaanaan lai sheegayaa ma dhaba? Hadday dhabtay, maxaan ku garanaya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.